Kula hadlaa adigana madaxa dhan waxaa u malaysaa horta kaale adiga caana dhalan ma cabtaaniyo. Maxaa kaa qaldan, adeero gacaliyo? Hadda gabadhii aad qabtay oo xaaskaaga ahayd, fiiri, maanta way xanaaqsan tahay. Maxaa ka xanaajiyey? See u xanaaq kartaa waryaa gabadhaas? Adi maalintii lagu dhalayay, maalintii lagu dhalay ukuna dhalan ahayd. Maanta waa shiish, ukuntaas waa shiishan lahayn, canjeera dul saaran lahayn. Wallahi billahi tallahi. Hadda saan cuntaa biyo cabays, cabitaan biyo cabaysaa. Anaa cabitaan cabi lahaa saacadan. Anaa waxaan igu dhici lahaa Cabitaan.
Wallahi biyo caadi iga degi lahaa. Wallahi halkaas akhi qoys intaana wallahi horeyso, wallahi biyo caadi isku wadaa waa inaa dhagax la qaay, inaa biyo la qano kala garlaa dhuuntaana jeexan waa caboyaa la caawa dhan meel iga meel dhexe ka daadanayaan caloosha dhinaca iga dulantaa bilaa.
No. Saxiib. Saxiib, anaa hadda ku aan lahaa dhalo weyn oo qabraa soo gada.
Waa maxay usoo qoraysaa kasoo maxaa dhahday?
Dhalo weyn oo qabraa soo gada.
Qabra macawi aqaan saxa waa dhimanada qabra cawi khamr ma cabi karaaniyo ilaa yaa khamr cabi ya ejo xaasiyaata wallah saxa naxariista
Heestii hindiga ana soo saaro, wallahi bilaa bay guusha. Ana jixin jix uma haya nin naagtiisii quruxda badneed inta ka tegay naag kala dhahayo "Abaay macaanay, abaay macaanay" waxaas dhahayo anigu ma aqaani. Haddaa kuu sheegaa, hadda waa kuu sheegayaa, gabadhaada maanta hadday ku raaligeliso ee guriga kugu soo celiso, waa inaad qaadataa qaladkaaga.
Gawaad waxay soo qortay ejtiisa ku dir.
Tee kus dirtana, tee kus qortay?
Gawaad.
Guwaad yaa la dhahaana?
Wallahi bilaa gabadhaas gabar shidan waa saaxib wallah.
Hadda fiirid waxa ku dhaq, hadda fiirid qaladka ku dhaqmaysid, fiiri shidanana leedahay. Ana maxaa shidanaagta naga gal anaga? Gabadha hadday shidantaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Ninka kaloo guursanaya haa.
Waa isiloobay, waa isiloobay, okay, laakiin waa sax, waan isiloobay adeer gacali, ma fahamtay? Okay, anyway, niyo dhib ma lahan ejo adeeda adiga aa baqaysid, aniga baqi maaye, dhib ma laha. Calaa kulli xaal saaxiibow, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Niyo ha ii tubraacin, na ragaa tahay adigaba. Shalay ta markii ku haysata banaanka laguu soo bixiyo kugu qoslaayay.
Ana Banaan lima soo bixin, ana banaan lima soo bixin.
7 cisho Xafiiskaaga waa kaa weyn, intee jirta?
Beentaada ahayd. Aniga vacation aan kaxeeyey cayaalkii, familkii, gabadhaan kaxeeyey vacationaadna shalay maahan, daraadna maalinta Sundayda ahaydna. Aniga gabadha waxaan lahayn 16 sano guurkeena, 16 sano. Meeshaan geeyey soo fiiri, video kala dahaysa daar suu yahay fiiri. War ninka cabsan waa loo cabsadaa niyo. Aniga familkeyga iyo caruurteyda waa haystaa. Maxaa kaa qaldan adiga?
Su-aal kale ma ku weydiin karaa? Okay. Maxaa 7 cisho Kaaga weyna xafiiskaaga?
Sidaas aniga weydiinaysaa. Hadda vacation aan ku jira saaxiib, ana buuq iyo TikTok maba rabinbo. Qoraxdaan fitaarna anoo madow badan ba haddana qoraxda sii kora, qoraxdaa sii madoobeysay. Video soo galaa maagay, video anaa ka naxaybo, waa li arki waayey anigii. Hadhowta Soomaalidan mataqaanid aw eje kuleeyihin sida ugu yeeraysa.
Qoraxda ayagaa loogu talagalay. Aniga adiga qorax shaqo kuma lihin mogta, qoraxda ayaga la aada mogta ya. Calaa kulli xaal ejo saaxiibow aniga
Ani qaladkaa sameeyey waxay tahay ayadoo qoraxda fadhida aan la fadhiistay, waxaa iska dhigay cadaan cadaan iska dhigay, moogtahay.
Qoraxda kugu dhigtay.
Qoraxda igu dhigtay. Waxaa is dhahayay romantic iska dhigay, qoraxda la seexo. Qoraxdaan seexday, ana waxaaba soo kacay madow intaan dhaafay buluug noqday.
Caadi noqotay.
Ah, video kale leedahay ana dhuxul noqday. Sawiraan soo galnay, ilkahayga keliya loo jeeday. 7 beri waa soo noqona, kareem ismarinaya.
Waa la jabaya wallah, waa la jabaya wallah ya.
Markaasaa been iga soo sheegatay.
Maya.
Video soo galay haddaan kuu soo video Picture iska qaada haddaan kuu halkan kaaga daaro, waa iga naxaysaa.
Xafiiskaa kaa weyne, xafiiskaa kaa weyne.
Ilka keliya ujeeda, eji xataa uma jeedid.
Ilko kaa muuqdo.
Ilka keliya, ilka cadcada ujeedaa keliya, ejina lama jeedo.
Wallahi waa la yaab.
Marka Marka aniga waa igu raaxaysanaysa horta, taas igu dhacday, qisadaas igu dhacday. Romantic rabna aan iska dhigo. Gaalo
Ee adaa wax noo cadeyn weyse maahan. Anaga fiidiyoyaa kaa soo helna adoo keligaa iska socotid, gabadha maada la soconin, beenaa noo sheegtay, keligaa iska socotay sooma?
Fiiri. No. No, aniga waxaan sameeyey qaladka ugu weyn aan sameeyey waxay tahay dad caddaan oo dhulka jiifaan arkay oo badda jijiifo. Ani waxaas dhahaa romantic iska dhig. Gabadhan ay dhulka ii seexatay, dhulka markay seexatay waxaas dhahaa adigana ku dayo qoftaada. Dhulkaan la seexday, indhaha waxaa la ii geliyey, bahalaa la ii geliyey, qoraxdaan seexday. Qoraxdaa waxay igu dhacday sidii wicilkii camal.
Haye.
Waraa madow baan ahaaye, buluug buluugaa noqda, buluug.
Ani waxaad kugu dhawaa mataqaanaa, marka israacna aan meel qorax tagno, wallahi qoraxda lama fadhiisto oo billaah oo tallaahi keligeeda.
Hadda Maxaa igu sheegi weyday? Maxaa igu sheegi weyday? Maxaa igu sheegi weyday?
Ogtaa umaleynaya anige, maxaa ka ogaani? Qorax wallahi mala fadhiisto oo billaah oo tallaahi. Shalay qorax waalina Serbia jirta, meel oo waxaa aadna mountain, wallahi ana ma fadhiisanin qoraxda ayada.
Qof wuxuu isoo qorayaa, qof wuxuu isoo qoray, "Do you remember Roosevelt High School?"
Keligeeda fadhiisto, ana hoos
Yes, I do. Inaad hadda gabadhaada maxaa hadda annaga Soomaaliya nahay, maxaa noo sheegaysaa?
Labada nin dhalinyarada ah waa laba nin oo isfahansan. Intaa keliya ma ahane, waa laba nin oo kala guursadeen laba gabdhood oo ajaanib ah. Midna waxay u dhalatay Serbia, midna waxay u dhalatay dalka Maraykanka. Ninkan AJ ah waa ninkii maalmaha dambe ninkan uu yani waxaa weeye ay seysteen labadii nin, laakiin muuqaal horaan kaga hadlay oo aan idhi labada nin oo isku dheganaad u jeedid waa laba nin oo isfahansan. Dad baa ku dhex lumi doono, dad baa dhex yaacay markiiba. Xitaa waxaan arkaya muuqaal aan kasoo sameeyey dad commentiyaasha isku jafay arkaya qaarkood oo lahaayeen yani waxaa weeye labada nin waxay kala yihiin Hawiye iyo Daarooday kala yihiin. Dadka qabiil baa laga raacay, moogtahay. Markiiba yani waxaa weye Hawiye iyo Daarood loo kala qadqaaday arkaya. War labada nin ayagaa iska kiinfahansan, ayagaa waxaa weeye qof walba oo qofka kale wuu og yahay, yani xaaladiisu waa iska warqabaan. Dad sheekaysta weeye, waa dad yani waxaa weye xitaa isku xanqarsado. Haddaan si kale hadalka kugu dhigo, waa dad yani waxaa weye is og weeye, qofba qofka kale yani meeshuu ka jilicsan yahay og weeye. Mid kale, ninkan Siciid Serbiya waa ciyaalka xaafadda. Ciyaalka xaafadda markaa tahayna yani waxaa weye waxaa noqonaysaa nin yani killer ah maqli jirta, yani legendary nin oo muxuu ahaye markii la arko ee hablaha kor ka salaamaan, ragga yani waxaa weye raggoodii ay kor ka salaamaan. Nin waxaa noqonaysaa yani meeshuu arkaba yani madaxa inuu dhiibta rabo. Laakiin markaa noqoto sidii yani waxaa weye AJ oo kale oo yani hoos wax u qaniinaya ninkan, laakiin wixiisa waadax bannaankula joogaa. Gabdhaha TikTok jooga Soomaaliyeed maruu dhul cadaana haystaa iyo yani maruu iyagii intuu soo dhex fadhiisto uu la kaftamo, uu dhaho hayaa dee waxaasi waa kaftana iga ahede, aniga waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed kama maarmo kale iyo yani. Laakiin AJ isaga wuxuu taagan yahay, aniga yani sheekadeeda way caddahay, aniga hal qof baan jeclahay, halkaas qofaanu ku haystaa. Marka dad baa maalintii dhaweyto aad ugu dhex lumeen oo aan arkayay markiiba inay lahaayeen AJ waa nin rag ah. Weliba hablaha Soomaaliyeed maxaa ku taqaanaa? Hablaheenna dhiiggaa markiiba karayo. Gabdho qaar oo weli guursanin oo yar yar oo hadda soo qaangaara waxaan arkaya qaarkooda qaar kamid a xitaa waxaa weye TikToka yani lahaayeen ma AJ oo kale baa la heli karaa? War AJ adiga hadda waxaa weeye waxaa tiri muxuu ahaye AJ oo kale, AJ-gan aad ammaanayso haddii soo ninkan aad leeda ma hal naaga yani waxaa weye ku macaan tahay, maxaa adi ammaantiis kuu gashtay? Maxaa adi kuu geeyey inaad ammaantid? Maxay tahay yani wax kugu qasbi karo? Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed oo waxaa weeye dhowaan maalmahan dambe aadka u kala safanayeen labadaa reerood, waxaan leeyahay waxaan waa iska kaftan. Dhalinyaradan waa ciyaalka xaafadda, yani waxaa weeye waa dhalinyaro ciyaal Xamar waaye, ayagaa iska kiin fahansan. Yani waxaan caddaanka ay guursadeen lema ahane, waxaan ayagaa iska kiin fahansan sida saxda ah xaaladda ee markaa ay ku sugan yihiin. Dad iska warqabo wey. Ninkan maanta naag caddaan u qabaa, ninkan naag caddaan u qabaa, xaaladdan waa isla ogyahay. Marka intaa waxaan leeyahay dadka kaftanka waxba ka aqoonin oo weliba hadda in wax la baro rabo, yani waxaa weeye TikToka iyo meelaha YouTube-kana ku cusub. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.